Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxaad leh soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Ayaantan sii daa horta maba la sii deyninbo yaa bisha barakeysanaa loo baajiyey, laakiin weli sii daadiyaa soo wadiin yaa aada u jeceshiin sii daada, maasha Allah. Inta ku nasata lagjarada sii daa, soo dhawaada, welcome. Gambarkaaga soo jiido. I love you so much. Shukran, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, walaashaan waxay leedahay: Maamowaano ku salaamaa adigii saaxiibada qaaliga. Sii daa programka la yiraahda aada u jeclahay. Maamoy, sii daa, maxay kula tahay arrina i haysto? Muddo dheerna waa isku arkayay. Habaryara, qof xun ma ahi, laakiin mar kaste waxa igu soo dhacdo in aan guurka ka baxo. Haddaan si u fiiriyo sawjkayga ma necbani, guurkayga ma necbani, laakiin nacayb a iga soo boodo. Go-aanka aan ku roorayana wuxuu yahay ifur. Hadduu ifuri lahaa Xaaji Macow, mar horaan kala dhammaan lahayn. Habaryaree macaanee, marmar waa baqdaa maadaamuu yahay qof iga baxsan oo ibni aadana, go-aankiisuu qaadan karaa. Habaryaree, ma jecli inaan guurkayga burburiyo, laakiin af kaleba ma lihi. Maxay kula tahay? Sii daa su-aalahan aada u sibooda. Haddaa noo sii dayn kartid, noo soo daa. Maxay kula tahay fikrad ahaan? Walaaluhuna intii ilamida ama iga agdhow ha dhageystaan waxay kula tahay. Yaa sheekada ifur, yaa sheekada furiinka lagu ordo, been kuma sheegin. Gabar ayna maskaxdeeda ku soo dhicin hadday carooto gabadhii xaasa ma jirto. Haddii lees furfura, hadda mar horaa lees wada furi lahaa. Yaa qofku calafkiisa dhammaado horta haa waa ku daya qofkaas, furiin waa mutaysanaa. Laakiin qofkii Ilaahay weli calafkiisa u deynayo, weligaaba ifur dheh, laga yaaba inuu guurkaaga kuu raago. Alxamdulilah, ragga qaar horta haa way ku boqran yihiin taas. Ifur gabar laguma furaa la yidhaahdaa. Ifurtuna serious ay rabtaa. Tan afka lagu calaashado lama ammaanin aad iyo aad. Waa aragteen, ninku haddii uu waa ku furaa ku dhaho, furiinkaaba dhacaba. Afka ninka ma soo marin karo waa ku furaa gabadha inuu dhaho ama waa ku furay. Dalqaddu way dhacaysaa. Uma baahnaa la yiri, wadaadadana soo weydiiya, inuu dhaho hal iyo labaan kugu furay. Waxaan u malaynaa automatically waa ku furay hadduu ku dhaho inaad furmaysid, laakiin wadaadada ha laga soo ogaado sida asiga tiisa ay dangerous u tahay oo waa ku furay oonan kuu dhihi karin, ayaa adiguna aynan u wanaagsanaynay karaahiye u tahay inaad soojkaaga haddaad isku dhacdaanbo ifur aad tiraahdid. Laakiin adigu ifurtaada kuma furantid, waa un karaahiye, wax la ammaanay maaha, laakiin gabadha kuma furanto. Waxyaabo kale gabadha ku furanta waa jirtaa, wadaadada ka wareysa insha Allah. Maxaa imaan kara marka ifur haddaa afka ku calaanjisatid? Waxaa dhici karto furiin aan dhabkaa ahayn oo niyadkaa ahayn. Gabar kastay qusaysaa sheekadan, kabalees ma dheero. Hadday gabadha iskaga soo celceshato ifur, ifur, markay xanaaqdaba ifur, qofka ibni aadanka nolosha kula qaadana waxaa laga yaabaa inaad ku soo aadid xilli uu kax taagan yahay, uunan qaadi karin celceliskaaga. Waayo cidnana ma celceli karto, Ilaahay unbaana celceli karo. Ibni aadanka wuu nagu daali karaa. Ibni aadanka markuu kugu daalana waxaa dhici karto cawdow kuu jaraya. Gabdho badan oon qiyaastooda lasoo koobi karin ee nolosha ka qabsataa ama ka qabsan jirtay ifurta afka lagu calaanjiyo. Hadhowna waxaa dhici karta in lagu yiraahdo okay, dalqad baa iiga furan tahay. Waadana furiin aadan diyaar u ahayn, furiin aadan sugaynin, furiin aadan filanaynin. Waana furiinka ugu naxtinta badan leh, kan aad adiga dalbatay haddana aadan sugaynin. Kaas waxaa la yidhahdaa jug yar jug weyn ku dooro. Ma filanaynin, halqabsiyo kuu noqday, afkaa ku calaanjisaa, ciidanaad mooday, camcamisay kaa ahayd, raalligelinaad rabtay, laaluushaad baratay, haddaad doonto in lagu sasabaad baratay. Khatar waa.
Khatar waa wax fiican aa ka dhawaajisa, maama, kheyr Allah ku siiyo. Qof walba oo sii daa su-aalaha jecelna, gabdhaha su-aalahooda u fiirsada, meel unbay kaa taabaneen. Marka gabadhii ka fooljignaa laheeday iyo gabadhii kusii qulquli laheeday, ragga isku dabeecad maa, waa sida dumarka. Dumarka isku dabeecad maa, isku xamil maaha. Ragguna isku xamil maa, inkastoo ayaga Ilaahay mas-uuliyadda uu saaray ay tahay in uu adiga ku asxaanfalo, ku dhaqdo, mas-uuliyaddii oo dhan kaa qaaday, waalidkoodii waalidkaadii kasoo qaaday. Marka maadaama asiga mas-uuliyaddiisiiba aad tahay oo adiga mas-uulkaa yahay iyo owlaad hadday meesha taallo, inta badan ifur mana lagu furo. Laakiin ragga akhyaariin ma wada aha, saaxiib, xasil ma wada aha, dabeecad macaan ma wada laha. Qaarkood kuma furaayaan, laakiin ku habaaraan. Sawjkaada markuu ku habaarana, noloshaada jaamjaam caadiya iska noqon, waa iska noolaa kartaa lee nolosha. Khatar waa xaajiga habaarkiisa, ducadiisana orod wadaadada soo weydii siduu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa. Gabadha raalliyadda ah oo baariyadda ah, Ilaahay meel wanaagsan oo adduunkana ka marya, aakhirana ka marya, waa la ammaanay. Marka laf dhuun gasha markaa noqotid, kaxaxaabi. Mararka qaar habaarkooda nolosha kale xataa kuu hagaagi mayso. Asoo labadiisa indhood kaa jecel ayaa layska furaa. Maaha ninku dhibayood isku dhacdeeno, isjiijiidateeno, Ilaahay furcadda furiinka idinkaga dhigood ku kala tagteen maaha. Laakiin ninkuu macaan oo ku jecel oo dhaqan rabo oo nolol rabo, ee for ee for ee for, marka dambe hadduu u maleeyey maaragtay waddo cad oo nasteexa lagu kala helo oo ku furo, hadday ku soo aado xilliga uu ku furaayo, welina sawjkaaga yahay, laakiin madaxaagii uu dhigaayo, haddii kelmado habaara meeshaas ay ka dhacdo, I don't know, umaleymaa nabsi bax inaad helaysa, because qofka ku dhibo marka laga tago ayaa nabsi baxa la sheega la helaa. Laakiin qofaad dhibtay marka aad ka tagto oo ku diro, habaarkiisa hadduu Alla aqbalo, ila garee. Qof weynaad tahay, madaxaaga isticmaal, use your head. Okay, so ifurta lama amaanin, qaas ahaan markaadan sahay haysanin. Sidoo kale lama amaanin mararka qaarkood shaydaankaa dadka indhamaanaco. Qofka aad iska furaysid waa qof fiican, waa qof gabar adiga kaa fiican haddii la doono ay ku ducaysanaysay. Dadka isma wada yaqaanaan, sax? Dad qof annaga naga sito, naga macaan, naga dabeecad fiican, haddii la doono naga qurxan, naga xoog furan, naga furfuran, naga baarisan, naga sheeko wacan aa ku ducaysanayo, annakan waa tuuroonaa. Markaa u tuurto waa la qaadanaa, dhulka dhici maa qofkii intee ku go-ee. Marka qofka wanaagiisa markuu gadaal ka soo baxo, afkana aadan ka qiran karin qof fiican inaad iska tuurtay, dushaaday ka muuqanay qofkii waaye araga calaflaay caadi aa noqonee. Kow, midda kale, marka lagu guursanayay, goormaa lagu guursaday? Gabar yaroo gurigooda joogto oo canjeeradooda qasto oo weelkooda dhaqdo oo gurigooda joogto ma ahayd, mase gabar waxbarasho dhammaysay, aqoon leh, xirfad leh, jaamacada soo dhammaysay, soo ganacsan jirtay, lacag taqaano, bangiya leh, alaab maskaxda u kala furan tahay oo de dadka dhan wax kasoo dhacsan karta ma ahayd, mase gabar gurigooda gacanta laga soo qabta ahayd? Iyadoo gurigaagi lagaa soo qabtay gacanta oo ay indhabaqaaq tahay oo guriga aabbaha lagaa soo kaxeeyey, guriga hooyada, guriga ninkaaga lagu keenay, ee for sariirta aabbaha maa u noqone? Sariirta hooyada ee aabbaha maa u noqone? Mase adoo ilmo jiidaa gurigiina lagu celina? Mase adoo garooba, gabar yaroo iska jilcan, ilaa gabar ninkeedii haysan weyso, maanta oo dhaha leega furo, ninkaa leega furo, wax looga furo xataa ma taqaano. Annaga buug ma akhrino. Gabar Soomaaliyeed waa inaad dib u cabsataa. We don't read a book, we don't write a book. Annagana ma qorno, mana akhrino, ganacsiyana ma lihin. Xoolo nooga soo dhacayo kambaniyaal aan gashanay oo passive income iska soo dhacayo, bisha markay dhammaatana ma haysano. Dadkaa waxay soo shaqaystaan dabka saaranayaan nahay. Ninkaagii baa wuxuu soo shaqeeyay dabka la saarayay, adoon zero ku soo gelin lacag xageed wax ka keenay? Because tala ma doonano, there's no advice. Gabar ninkeeda ku kacdo advice ma haysano. Car waa kaasahay, intaadan furiinka gelin oodan furiin iyo baddiisa isku gelin, buug lagu badbaadiyo Arrimaha ka imaan kara damageka furiinka waa kaasaa. Aqriso, waa kaasay kasoo dhal meesha. Soomaali meeqa milyan waay? Ka dhinac ka dhinac, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Afrikada kale, Carabaha, shanta qaaradood, meelaana daadsanayn ma aragta Soomaali qof qoraya? Ma aragtay furiinka intaadan gelin fooljignaantiisa buug quseeyo, wiil walaa gabar, qof noo qoray ma aragtay? Buug af Soomaaliya oo xataa dhegaysigii wato, audio book ah ood dhegaysan kartid, ood akhrisan kartid, oo kaaga digayo ciladaha dadka furiinka galay, ama ha ka fiirsadaan ama yayna ka fiirsanin. Key pointyo laguu diyaariyey: haddaad furiinka marto waxaasaad arkaysaa, qalbi naxnaxa, walwalka, isceebsiga, laqwi ka qaadka, nafsi ka xambaarashada, howsha badan ee keliga aad u noqonaysid aabbihii, hooyo, ilmihii haddaad adiga haysato, aabbihii hadduunan ilmihii hayn karin, wax kastaa dhici karo, ilmaha xataa kaa kululaa karo, wax kaste oo furiinka la maro dad diyaariye ma aragti? Qaybtaasoo dhan waa ka maranahay, zero. Su-aashaas soo roortaa hoo channelkan yaroo waanada laga dhagaysto, gabadhaas kheyr Allaha siiya, ay leedahay: "Habar yar, furiinaa maskaxda iiga soo dhacdhacee, maxaan sameeyaa?" Wax ka badan weligaa ma aragti? Iyo anigii ciwaan waxaan uga dhigoon kor kusoo qoray videogan nagnagigan. Saasaan uga wada marannahay. Adigoo weel maran haystaad isku soo tuurtaa furiinka. Furiinka waa loo fikiraa, waa laga, maxaan ku rahdaa, waa laga ducaystaa shartiisa. Advice ma jiro qofka ku tiraahda furiina igu soo dhacdhaco, inaan ninka iska furaan rabaa. Laga yaaba inay ku dhahdo hadduu ku dhiba iska fur. Wax kaloo advice ma leh. Qofka ugu roonaa laga yaaba inuu ku dhaho: "Maxaad iska furin? Nin fiican waaye ninkaaga, nin fiican waaye, gacanuu kuu qaadaa." Maya. Mama waxaasi waxaasuu sameeyaa? Maya. Ha iyo maya waa of course. Hadday sheekadii maya ku biyo shubatay, halkaas waxaa soo baxayso ninkaagu waa nin fiican. Iska dhaaf gabar hore guur usoo martee, gabar gabara oo bakra ah oo gurigooda joogto ayaa ninka hadda aad iska tuurayso ku ducaysanayso. Nin shaqaysto oo reerkiisa dhaqan karo oo reerkiisa daacad u ah waa lagu ducaysanoo hayaa ninkaaga. Adna waruma haysid. Efur waxaas waxaas efur, because nobody ever advise you. Qofku advice gareeyey, qofku dhiirigeliyey, qofku yiri ka joog riskiga furiinka, ama furiinka waa la geli karaa, waa caadi, furcadda Allaha ka dhigo qofkii mutaystoo maraba, laakiin necessary maaha furiinada qaarkood. To be honest, haddaan runta sheegayno, necessary maaha. Waa guur islaam oo bilaa micno loo dumiyey. Marka maxaa keeni karo? Okay, annaga waa caadoonaa, gabdhuhu way caadoodaan, sax? 4ta isbuuc oo bisha ah waa afar jadwal, waa sida weatherka sanadka soo isku babedelo, summerka iyo springka iyo maaragtay winterka iyo autumnka iyo afarta waqti jihada isbedelayso, saasoo kalead afarta isbuuc babedelanta. Isbuucna okay tahay, isbuucna okay matid, isbuucna si kalaa tahay, isbuucna si kalaa tahay. Saasaad u meeraysataa bisha dhan. Markuu kugu soo aado adoon okay ahayn, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa horta ninka xun yaa i dhaafiyo. Waxaa u malaysaa nabadii nasteexa inaa helaysid ninka markaa iska tuurtid. Intee ka helay qubii qacaa kuu bilaabanayse. Gabdho badan oo dabeecad dahaba lahaan jiray furiinka dartiis waxay noqdeen dabeecad qorjaf, because Soomaalida dadaa u dhaarto ama Soomaalida dhaho waa dadaan waxba tarin, because supportkii waayeen. Ummad badanoo dadka siboodaysa hadday yimaadaan waa la dhargi lahaa. Dhaqaalaha yaa ka kabaayo, qurxinta yaa ka kabaayo, mustaqbalka iyo maaragtay aqoon kororsiga. War dadkaa maskaxdaa lagala sheekaystaa, brainkooda iyo feelingkooda iyo thoughtkooda, fikradahooda aa lagala sheekaystaa, because kalsoonidiiyaa loo dhisay. Waxaa la yidhi waa inaa hadli kartaa. Af Soomaaliga waxaa ku jira mahmaha jecla, waxaa la yidhahdaa xoogaa yar wax yaroo waxaa ku jira aan wanaagsanayn, laakiin waa iska jeclaha ilaa arag. Waxaa la yidhahdaa afkaadoodan ku ciilbixaynin ama ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la yidhahdaa. Mahmaahdaas waa karti. Mahmaahdaas haddaad dhulka ku dhacday kor kuu qaadaysaa, means markay kaa jajaban tahay waa inaa afkaada ku ciilbixi kartaa.
Afkaaga waa inaad ku ciilbixi kartaa, sababtoo ah haddaadan adiga cadkaaga soo dhacsanin, dan yaa kuu soo dhicina cadkaaga? Waa cidne. Marka hadal, laakiin hadal wanaagsan ku hadal. Haddii aad diiqadooto oo ninkaaga markaad isku dhacdaanba biq aa leedahay, maybe waad yar tahay. Dadka yaryar waa tii la yiri, nin yar intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Gabadhuna waa la mid, gabar walba intay yar tahay ayay wax qaldi kartaa. So macquul waad yar tahay. Da'da roon oo laga fisho xasilka waa da'dee? Da'dhexaadka 40-ka. So 40 sano haddaa dhaafto ood weli dafdaf leedahay, ood ninkaagii 40 sano wixii ka dambeeya in lagu furo aad rabto, wax ba'an oo maanta kaa haleeyana aynan jirin, dan waaye arag ma tihid. Waaye aragnimadina excuseaad haysataayoo Soomaaliyaba 30 iyo wax la jiro sano way naga burbursaneed. Dadka Soomaaliyeedna weligoodba dad buugaagta qora maaha. Buugaag qurux badan oo lagu nasta ma leh. Intaad buugga akhriyeyso fikradaa kaaga soo kordhayso. Xataa buugga sida loo akhriyo ma naqaano, ku naso ma naqaano, wax lagu nastana nalama siinin. Dadkuna markay isdhaheen Soomaalida hadal oo YouTube-kii meelaha lasoo galay, afkooda waxa ka baxaya orod soo arag. Wax adiga anfaca kuu leh dadka qaar ma haayaan. Dad isjiidjiidanaya dhexda ka gashaa. Heblaayo heblaayo ku dhagan iyo hebeloo hebel ku dhagan iyo waxaasoo dayro ah. Idaacaddii haddaa aadid waa bad news iyo idaacad iyo wixii ay soo riboodi jirtay. Ummadina hadal hadday isdhahaan waa waxa. Goormaa guurkii lagaaga nasteexaya? Goormaa sida faamiligaaga loogu samro lagu baray? Goormaa ninkaagii adiga saa isku fahantiin lagu baray? Qaaraa maagay guurka ka hadal iyo nolosha ka hadal ay maageen. Waxay ka hadlooyaan wax aan ibni aadankaba inay ku hadlaanba loogu talagelin. Sheeko qayaxan oon dah lagu dadin oo cawro laga sheekeyna iyo xibinta taranka iyo sida wax la yeelo iyo sheeko aad is leedahay. Indhahayga waxay u jeedaan mucjiso meel soo fadhiso. Qofkiiyoo ka hadlaayo afaara aan inaba caadi ahayn. Khatar. Because we don't know how to talk. Hadalkii edit ma leh. Qaladaadka hadalka lagama reebin. Siday maskaxda ugu soo dhacdo afka uga soo booday. Ku raalli noqo waa marka. Qaladaadku marka waa badan yahay. Laba qof oo Soomaaliyeed hadday wada hadasho oo hadalkii ka kululaado, laga yaabay in qof aakhira loo diro. Qofka qof ugu intelligentsan ee Soomaaliyeed is leedahay qofkan waa intelligent, adduunyadu wax ka yaqaanaa. Dadka wuxuu leeyahay soo bax guriga ka soo bax, ka waan kaaga siinaa. Haddii kale wuxuu abaabulinayaa berri inay dad soo baxays dhahaan oo kawleyskaga siiyo. Haye, maqaayadda midida oo jikada taala inta loo carara lasoo qaata qofkii lagu ciirsanaa. Dhiiggaa ku wada karsan Soomaalida. Laba qofood ma kaftami karto. Dadka qaarkood waxba laguma darsan karo because they don't even know how to interact with others. Dadka sida loo dhexgala ma yaqaanaan. Imagine marka adoon dabeecad lahayn, qarash haysan, aqoon iyo xirfad lahayn, Ilaahay nimcaduu ku siiyey oo guurkaas oo guurka bas oo kaa dhaco oo wax kaloo maanta aad haysataa ayna jirin, naftaada, owlaad hadduu Alle ku siiyey iyo guurkaas un aad u xilato, guurka haddaa iska tuurta ka waran. Isma dhahaysa ninkayga lama sheeko aqaano, weli isma fahansanin, iima bislo oo iima jajabno, macquul wuu iiga daaha ama wuu shaqadii waxbuu ku mashquulaa. Dhihi maysid, ma keenaysid excuse. 70 joor uma cudur daaraysid guurkaaga, daf i furaad leedahay. Asna hadduuna waxba ku dhaamin ka war, oo hayada kuugu jiido oo hayada layskugu wada jiido ka war, reerkii maxaa usoo cadcad? Marka haddii la yiraahdo afaaraha guurkaa la galaa, waa muujad u baahan dhowr milyan oo dada oo Soomaaliyeed oo guurka ka hadlo, ood inta ka dharagtood, inta ka dharagtood, inta ka dharagtood, ka aqoon kororsato. Horaa waxaa loo yiri qofaan dhul marin dhaaya ma leh. Hadalkaanaad dhegaysanaysid waa dhulaad martay oo kale. Lecture-kii hore waxbuu ahay, kii ka horreeyay waxbuu ahay, inta kun oo lecture oo channelkan taalla mid walba waxbuu ahaa, ha yaraado ha dheeraado. Kanuununa waa ku qof walbana waxaa ogaataa su'aalun baa ku taagan.
Guurkaa uga taagnaato, caafimaadkaa uga taagnaato, horumarka iyo waxqabadkaa uga taagnaato, hamigaa uga taagnaato, wax walbay noqoto. Aniga soo ummadda kama waaniyo, kama dhiirigeliyo, wax kalama hadlo afaarahooda. Muujad kaste qofay u taallaa, qof walba waxbuu rabaa. Maasha Allah, Allah sahlo wixii khayra. Marka guurka waa loo sabraa. Waxaan ku faraxsanaa, ku faraxsanaa, ku faraxsanaa inaynan ka ahayn isku dhadhaji gabadha ay ka tahay saa waxay u fahansan tahay uma fahansano, oo ragga qaarkood ifur haddaa tiraa ayna ku furayn. Meeqa maray nagu dhacdaa haddaan runta sheegno dumarow inaan wadaadka dhahno war ifur, ouna sasabo oon dhaqanno, oo qaarkeen xataa ilmo dhalnay dabadeed. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin canugii koowaad anoon dhalina ifur iri, haddana dhowr iyo toban canugaan dhalay. Haddii lay furi lahay waagaas hal canugna ma dhalin. Waa run. Meeqa ninaan dhahnaa nadaa maku rabi, maku rabi, maku rabi, aakhirkana waaba guursanaabo. Soo noo daba socdo arooskeenaa dhacayo. I love you laisleeyahay. Ilaahu ha noo qaban. Haddii kaamiradna laga daba wada lahaa inta jooroon diidnay, aakhirkana aan yeelnay, ka war. Ceeb dumarka caadi maa walaa saa u fikirno. Ninkaaga ifur, ifur, ifuraad leedahay, haddii lagu sasabana okay, xasilaa noqonay. Marka ifur gabar laguma furaa la yidhaahdaa, laakiin maxaa kaloo jiro? Wixii kaloo jiro waa in layska wareysto. Ayaguna hadday naga caraysiisiiyaan ma yaqaanaan maskiintan hadday carooto furiin unbay ku carartaa, carada ka ilaali. Isma ogo goor xataa aan wax ka caroonnay ma ogo. Mararka qaaroon caroonayno oo ninkan hana furo aan leenahay, annaga carada maxaan ku leeyahay, annagaa isku kicinay. When the person wind themselves up, markay qofka isku kiciyaan, annagaa carada isku ridnay. Waxyaabaha qaar ee gabdhaha dhalinyarada ka caroonayaan waa hadduu telefoonka kaa qabanin oo kale. Sharciyo adagaa kusoo dega hadda inaan moobeelka baabuurka lagu dhex hadlin wadamada qaarkood. Dadka qaar hadduu la joogo ninkaaga inuu kula hadla xataa ma hadalkiiniyay maqlaan. Ibni aadanka waa ilaalaan lagu dirsan. Haye, telefoonka inuu codka ka xiraa laga yaabaa because of shaqada. Naftiisaa riski gelina, gaariyo wadaa ama waxbuu cunaa, meeloo fadhiyaa, maqaayadoo galay ama masaajidoo galay. Haddaanan lala hadlin gabdhaha qaar already caayay duuboyaan. Waa ku faraxsana horta WhatsAppka oo kale iyo in la daliidi karo warka. Ababaa jira lasoo dejisto oo warkaa daliida ay ku dhacayo oo hadhow laga dhageysan karo. Adigana wixii inaad daliidaad u malaysaa, ceebta sidee meesha kuugu taallaa. Annagana fudaydkeena waa aragta, qofkaan xoogaa fahmi weyno waxa waa hadallo qaldanaan u duubeynaa ama u qoreynaa. Waxaa qorta iyo waxaa duubtabo haddaad daliida xataa meel gooniya ku dhacaya. Qofka halkaasuu kaala socdaa weligaaba. Marka ninkii dhammaa ee mas-uulka kaa ahaa haddaad 24 saac la daba taagan tahay ifur, mararka qaar waxaa dhici karto inaan u bogno ifur markaan dhahno oon kululaano ama iswaalwaalno hadiyadda aan helayno. Nimanka khatar waa sometimes wuu kuu gogol badinaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ma maqasho weligaa? Ifur aa leedahay, wuu ku sasabaa, hayaa leedahay. Ifur aa leedahay, haddana waa lagu sasabaa. Marka dambe looguma talagelin in lagu sasabee, wuu ku sugooyaa, wuu diyaar garoobay ina adeerka. Ifurba haddaad tiraahdo inuu haye ku dhaho, halbowlaha inuu ku jara camal. Adigana maxaa sugaysay? Wixii aa uga barat. Ifur markaad tiraahdiba inuu kuu madax salaaxo, lacag ku siiyo, moobeel kuu gado, meesha harta ku geeyo, guriga wax kaaga babedelo, kula joogo, aad kuu tuugtuugo, kuu soo hoydo. Wixii aa u baratay ayaan markaa joogtidbu waxaa rabtaa inaad ku tuuratid oo ifur tirahdid. Markaasna gadaal inuu u dego, bal inuu kugu dul shubo dahab iyo doolar. Sorry, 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 sorry. Laakiin this time diyaar maaha dahab iyo doolar, dalaaqaa diyaara. Inkaar ma tahay mise maaha? Hadhowna wuxuu ku leeyahay nolosheeda masaasaan ku jiraa, dhowrkii biloodba ama dhowrkii maaragtay maalmoodba ifur. Dadka qaar sanad ay ku tuurtaan, dadka qaar 6dii bilood ay ku tuurtaan, dadka qaarkood dhowrkii isbuuc ay ku tuurtaan. Wallaahi ilaahu nacafi, ilaahu nacafi. Haddaad ifur leedahay ha kaa ahaato go'aan cad ood gaartay oo lagama noqdaana. Haddii kalood ka noqotana halka mar uu qaraarka kuu geeyey, xumaha kuu geeyey, xanaaqa kuu geeyey.
Ani been ma kuu sheegayo, waa dhahay ifur, laakiin wax serious oo cad aan ku dhahay ifur. Haddii lay furana waaba rabayba. Shaydaamada waxay dhahayeen iska soo qaad furiinka, kasoo qaada, kasoo qaada, kasoo halay furo, halay furo, halay furo. Waa waashay furiinkaanaba naf moodayaba. Laakiin markii wax lay fahansiiyey, furiin ma rabin, of course ma rabin, wax raba ma leh. Haddaad qaas ahaan ilmo jiidaysid, guryaha Islaamka lama dumiya, waa la dhisaa. Marka laakiin hadda afka aan ka dhigta ka war halqabsi, arbacay mugdiba ifur, arbacay mugdiba ifur, marka dab waa lagaaga dhabaynaa saaxiib, ama filo ama ha filanin. Marka afka laguma calaanjiye ifur oo waxaan fiicnayn. Asigoo maanta oo dhan ku dhaha ka war, walahi waa ku furaa, saan haddaa u dhaqantay, gurigaan lama wada joogaayo, gurigaan ma ku noolaa kari, intee tagee sawjkaadii dhan oo baxsada ka waran, Ilaahay baa leh, oo adiga baxsadkaa ah oo maanta oo dhan kuugu hanjabayo nagu kala wad meesha, oo halqabsiyada nagu kala wada soo ururinayo. Hadda waa sidii oo kale qaasaan annaga keena waaba qayaxan yahay, warqadeydii sii. Anigu ma baahnin noloshaa inaan ku jiro, marba ciriiriyaan dareemaa. Wax aad haysatana mal $100 oo saving ma haysatid, hal xirfadood kusoo shaqaysid ma haysatid. Haddaad doonto xataa gabar jijilcanaa tahay, gabar shaqa ma tihid weligaaba. Haddaadan soo shaqaynin, ma haddaad shaqay kartaa? Shaydaankaa been kuu sheegaa oo kuu dhigaayo ninka haddaa iska furta inaad wax kasta qabsan kartid. Ninka markuu ku furo meel cidlaa kaaga tagaa shaydaanka. Meeqaa wareerta furiinka dabadiis, wareertay, isku dhex yaacday? Qaarkood way noqdaan ninkoodii iskaga noqdaan, ina adeero saan moodaya, saan moodaya maahan ay dhahaane, isoo celi, inkaara ay haysateen. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxadda iila soo dhawaada, welcome. Siidaa su-aalaha walaalaha jecel, soo dhawaada, welcome. I love you. Ku nasta, dhageysta. Haye, insha Allah qubii qacdiyaa lay weydiiyey dhowr mar, luuqa lasoo galay, way noo soo socotaa. Taasina idiin dhaafa ha u malayninina, waa laagtiina sidii aan u rabay uma haayo. Inta laagta saarta, thank you. Inta nala joogto mar walba noo timaada, soo dhawaada, shukran, jazaakallah, waa mahadsantihiin. Haye, xaaji muxuu ha kula dhacdhicinina howlaha qaarkood, please, especially markay noqoto fariin. Waxyaabo badan oo aftaagaha jiro oo xaaji muxuu lagula dhaqmo oo taasuna kala uurga keento ama kalsooni darro keento. Waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Ya cayaar waa gelinka dambaa layiri, meeshaa meel dhiirigelin waaye, waa laguu soo hurgufaa, ku naso, weelka ku dhaqo. Laakiin mararka qaarkood oo saan oo kale wax serious aan ka hadlaa, hadday dabeecadahaada tahay xariga dhagaha igu dhageyso. Way anoo saan war u daldalaa, waana kuu wado oo waxaa waa qalada kadaa ku dhahaa, hadduu ku maqlo wuxuu ku leeyahay, haye haye, finally maama waanadaa dhegeysan jirtay, wixii la rabay ay ka hadlaysaa maanta. Doqdii aad ka dhegeysanaysay YouTube-ka, wallaahi maantay ka hadashay maamada. Yaa naga dhaaf fariinkaanaad sheegaysid maalin walba, yaa shaydamadaadii maanta ka hadashay. Gabaraan dhihin male wadaadkeeda dhaaf, mid looga dhabeeyo iyo mid la tuugtuugaba. Laakiin inkaaro waxay ka dhacday tuugtuugmadaas inaa ka hesho. Been kuu sheegi maa, tuugtuugmadaas is nice. Ilaa hadda waa haystaa dahab iyo wax laysiiye, ya meelaha ma marnay, wixii dhar horta waxba kama noolaan umaleynaa, laakiin wixii dahab ahaa, cadaradii, hadalkii macaanaa, shaqada off laga qaatay, maalmo dhan layga daba shalaambinayo, sorry, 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 wax saasoo hadda ba'anoo layga haleeyana male. Wax unbaa biq iga siiyey aniga dhan. Markaase waxaan iska soo jaray, qalaas, isma fahmayno. Markii dambe aniga kelmadan ku farxaa layiri mugti, waxaa layiri, oh, sii jeedkaagaa badan, sorry, alla jeclaaya, yaa waa runtaa, sii jeedkaygaa badane. Aa qofkii dhehaysay fur. Aniga haddii furiinka Ilaahay ii dhiibi lahaa, miyaa layskugu imaan lahaa meesha? Dalqadaha daaqadan ka tuuri lahaa, albaabka xataa kama bixiya, dhiw yaa daaqadan ka bixi lahaa. Marka wixii dhaca waa dhaceene. Waaye aragnimaa loo baahan yahay, kalsooniyaa loo baahan yahay. Dumarku ma sheekaystaan inkaarta furiinka dabadiisa dhacda, lagama sheekeeyo. Qof kasta qalbigiisa waa gooni, qof kasta naxtintiisa waa gooni. Gabdhaha qaar way rafaadaan, way niyad jabaan, way isxumeeyaan. Wax sibooda oo singalnimada meeshaas u yaalla male. Allelehe way jiraan gabdho xoogaa boodboodo oo dhoo ka meera wixii kusoo maray. Taasna waa ta dhibaatada loo geystay iyada. Gabadha iyada dhibaatada geysatay ee furiinka cagaheeda ku doonatay ee kasoo laqwi qaaday ee sharta iyo shaydaanka ka shaqaysa oo shaydaanka u baneeyey markuu ninkii kaa furay gas uu kuu baneeyey, deen gabadhaas xanuunka qalbigeeda qabanayaa kala hadlay, yaase qiyaasi karo?
Because qof walba markuu ku dhaco wacdaraha iyada unbaa og. Ilaahay iguma keena aniga haddaan dhaho ifur, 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 oon odagayga iska furo, ka alla magan. Markaas anigii hadda markaan cararayay isma ogeyn mogta. Kibir ahaa, isla weyni ahaa, isqaadqaad ahaa, degdeg ahaa, nervous ahaa, si un aan jizaar u noqday. Ilaa qofkan fiiri wuxuu soo shaqeeyaa xataa cunta moogta. Gabaraa ninkeeda biilane ma jirto. Dhididkiisiyaad cuntay, dhididkaaba ku qabanayabe. Waa mas'uuliyad, mas'uuliyadaa lagaa yahay. Nina ma jecla mas'uuliyaddiisa inuu ku fashilmo, reerkiisa dhaqan waayo. Ragga xataa waa la weydiinaya, ehelada qaaraa weydiiyo. Nimanka qaar waxaa laga yaabaa cid weydiisay inaynan arag, laakiin asaa isweydiinayo, maxaan qalday talo? Waa qof haddana muxubo kuu haayo, ninkaaga muxubo kuu haaya. Haddaa kuma guursadan hadduu muxubo kuu qabine, isweydii. Si kastoo sheekadii idinkaga qaraaraato, muxubbaa idiin horreysay. Haddaa laba qof oo isneceb ama aan dan iska lahayn maa nikaax isla gasho. Jacaylaad jisheen, dabcan jacaylaad samayseen, haddana guuraad dhisteen oo guryaha islaamkaad camirteen ood iftiinka u shideen. Hadduu Ilaahay ilmo idinka dhex abuuray, meesha reeraaba yaallo. Wax aan fiicnayn oo khatar ah hadduunan samaynin, dhinacagahaaga laguma doonto. Mideeda kale, haddii dalqadaadu ay qoran tahay inay dhacdo oo adna nin kale laguu wado, asna gabar kale loo wado, lama celi karahe. Taasu waa dhacaysaa laba jooraba. Say ku dhacdo si fiican Allaha ka dhigo, laakiin waa inaa gaashaamataa. Furiinka aniga aan ka hadlaha ku degdegin waa kan suuraha wato, waa kan lagu soo dhacsado xoogaa yaroo ma aragtay koolkoolis ah. Intaad leedahay koolkoolisaad helaysa ama laguu banneeyaa, ama laguu banneeyaa dhulka kasoo go'daa, waa khatar. Marka mar kalaan sheekaysanaynaa insha Allah. Dhiirigelinta haddaa jeceshahay soo dhawow, siidaa su-aalahan ku soconnaa insha Allah. Welcome aan ku leeyahay. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xaaji Macow iyo ifurna ha ku degdegin, ha ku degdegin, ha ku degdegin, ha ku degdegin. Mararka qaar waxaa dhacdo waynoo aamusaan, waa dhibnaa, waa dhibnaa, waa dhibnaa, way tashtaan. Marka completely wuxuu ku tashanaa asaaba afar alloo baneeyey, maxaa ku luray? Afaraaba alla ii baneeyey, maxaa ii luray? Xoogaa yaroo iska aruursadaa, meel kaloo iska daydaydaa. Adigu ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq, waa ku furay xataa ku dhiimaa. Furiinka hadhowta naago ila guursadaad u bedeli. Kibirkii aawe, iswaalwaalkii aawe, nervouskii aawe, guurkaa diiday inaad dhaqata aawe, wixii oo dhan oo kuu aruurina. Hadhowna wuxuu ku leeyahay dadka markay dhahan, war maxaa gabadha ula guursatay, maxaa saan u yeeshay? Gabadhan horay maaragtay u kululaatay, dhibaatadeedaa badatay, marka Allah ii baneeyey meelaan ku nastaan doontay. Iyadana waa rabaa ha joogto, ha dhaqanto, maba joogayaa leeda. Waxaa shalay soo samaysay oo dhan ma ogid, guurkiisi laa kuu muuqdo. Alla meeqa qofay ku dhacdaa saas, guurkii laa kuu muuqdo, adiga waxaa lugta kusoo qasta dhan ma kuu muuqdo. Xataa hadduu ku furo weligaa dhihi maysid anaa dhibayey, anaa kalifayey, anaa kadeedayey, inuu gabar kale guursado anaa ka dambeeyey, saan u dhibaayey, ma dhihi kartid. Lama canaantaana caanihii daadshe. Okay, maxaa la yeelaa marka? Ka fiirso, intii dhacday waaba dhacday, intii madaxa isla gashay waaba isla gashay. Dad hadda iyo dan ifur horta gabar laguma furo. Ninka gabadhiisa intay ifur tiri horay ka furay, dabcan dalqadaa dhacaysa saacaas. Dalqadu waa sida wadka oo kale, hadday dhacaysa ciduma celi karto. Ilaahay jaanis waa siiyaa dalqada oo waa la soo celi karaa, rajactun waa la isdhihi karaa, laakiin hadday qoran tahay inay dhacdo waa dhacaysaa. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo qof kastay saacadaas ku dhacdo dalqadooda. Marka laakiin fooljignaanta waa iska fiicantahay iyo ka fiirsashada. Naftaada jeclow, guurkaaga jeclow, guurkaaga u sabr. Guurkaaga haddaadan u sabrin, yaad u sabri? Mise guurkaanaad gebagabayni, guurka kalaad isleedaa waad ku nasan doontaa. Guurka lagu nasto waa midka adiga nafsi lagaa galay. Marka ninkaaga hadduu nafsiga iska ilaaliyo, ood adiguna nafsiga iska ilaalisid, oo dar Ilaahay lagu dego, oo xaafadda shaydaanka laga naaro, oo sadaqa guurka loo baxsado, oo Ilaahay wuxuu idinkugu deeqa dad iyo dunyo iyo calafkaasba Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo, ee reerka waa dhaqmi lahaaye. Marka ha loo garaabo reeraha insha Allah. Haye, Allahna asturo, Allahna asturo. Inta faraha taataagtay mar iyo labo laga qalleeyey, lasii dhaqday, reerku uu wacan yahay, maasha Allah, ila garo, maasha Allah. Fara taagtaag waa iska jiraa. Dad badan oo aqyaariin oo isleedahay weligeed weligeed waxaas kuma dhaqmin, celcelisaa lagu haya.
Yaa markii lagu kaco celcelisaa lagu, laakiin celceliska naftirkiisa balwad camal oo noqda. Ayaan markaa joogtid waa ku tuuranay, asaad leedahay qabtaa cesha, yaa madaxa yaroo Soomaaliyada saas ka siinaysa. Markaas hadhowto in lagu tugtuugaa rabtaa. Maalin kasta tugtuug ma jiraa. Fadlan ogow, hooyada ha hayse haybisaa rabtaa layiri. Ninka bini'aadanka maalin walbe ma ku celceli karo, qaas ahaan ragga daalan ee shaqadooduna ay tahay hard work. Maantoo dhan soo daalanaa, wuxuu soo shaqaynaya, dib kala saaraya, biilasha ku bixinaya, wuxuu rabay uunan helin dhaqan fiican, romantic life, xabane gow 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 gow, qayliya buuq, gow gow gow, qayliya buuq. She needs to go. Waa in iska baxda bilcaanta. Gabdhaha qaar waa laga xishoodaa because of da'dooda, 45, 50, 55, xoogaa da'wa. Gabar da' lama ceeriyo, waa ceeb. I mean, at this time, xilligan intee lagu fura? Seed yeeli? Nin dhan ma rabina ma dhihi kartidoo weli dhaqmaadkii waa tahay oo maanta kaala arag 80 jir iyo 90 jir ma tihid. Gabar facaa hadday ninkeeda dhaqanayso, ay marwo tahay, sharaf la gurigeeda joogto, howlaheeda iska wadato, ila gara adiga howlahe ayagaa xataa iska wadato, adiga xageed banaanka isku dhigteen? Mideeda kale, xilliga caadadu ay sii tegayso, menopause-ka la sheega la galo, gabdhuhu nervous ay noqdaan, guurarkay dumiyaan. Ilaa 80% dumarka guurarkay iska dumiyaan. Intay nervous qaado, odaga habarta la saarta la sheegaa, odagay dhakada uga soo dhacdo, waray foor war. Waxay u malaysaa inay nasteexo helayso iyo khafiif iyo qabow iyo qanaaca hadda odaga ka tago. Markuu odaga yarna kaa tago, danihii yaraayna isku soo wada daataan, keliga aa nolosha ku noqotid, korkaan ku huraayo, madaxaan ku wareerayna kuu dheeryahay, wax kaa qaldanba aadan ogeyn, dhiigaa kaa tagoy xataa aadan fahansanayn. Rafaad, rafaad. Qaarkood ayagoo oynaya message duubaan: "Alla anay gaartayay, alla aniga adduunkaan inaan iskaga tagaa lee qaatayay." Oohinta orgiga waa ka weyntaa maqash ahe. Marka caafimaadkaaga fiiri, Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku aqri. Haddaad wax u bogi weyda, seexo, hurud, cuno nafaqa la doono, fitamiinka cun, caloosha bixi, aamus, dadaad dhegaysata raadi, waxlee dhegayso, meelahaas dhegadhegee. Wixii qaldanna waxaad tidhahda: "Ah, sheekadaas waa qaldan tahay," adoo weelkaaga dhaqana. Sheekadii saxan: "Ah, sheekadan waa saxan tahay," dheh. Iska socdo, dhegeysa, dhegeysa, maxaa lahay, dhegeysade fiican noqo, halkaas ka baxa. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdho yaryar haddaa tihiin oo xoogaa furiinka uu kusoo dhacdhacayane, yaa kuu sheega si reer loo dhaqdo? Waa cidne. Iskuulka reer dhaqashada maa kasoo baxday? Waa maya. Haddaad maamo roon tahay ama gabar roon aad tahayne, way iska jirtaa inay gabadha roon nervouskeedu badan yahay, caada ka bixistii, dhaqmo ka bixistii aad ku jirtid, nervouskaas badan aad odaga kula dul dhacdo. Haddii yaa kaaga sheekeeyey? Hal buug oo dhalma dhigista ah ma noo soo baxay Soomaali haddaan nahay? Hal buug oo dhalma dhigista ah iyo wuxuu jirkaagu maraayo waa maya. Marka mararka qaarkood waxaa afkayaa juuqda gabi waay. Soo roortaan iska dhagaysa insha Allah. Haddaa wax ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Haye, hala fool jignaada insha Allah, reerahana Allah noo qayro. Haye, dhammaanteen dhammaanteen waa Maamo Waano oo idin leh isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.